Qalbiga rasuulku siduu ahaa, naxariistiisa iyo raxmadiisa inaynu ku dayanno markaa taariikhdiisa iyo siiradiisa rasuulka akhriso sal allahu alay wasalam. Dadkii dhibay ee rafaadiyey ee qaar ay ceejiyeen oo inay baktiyaan ku sigteen, oo qaar isagoo sujuudsan neef shalay la qalay mandheertiisii intay soo qaadeen dusha laga saaray salawaatu ullahi wasalam aleyh, oo waddooyinka qodax loogu daadinayay, oo dherigii raashinka ahaa xaafaddu ka karsan kari weyda, oo qashin iyo quran lagaga shubay, oo maxaan ku idhaahdaa markii dambe la yidhi warkiisii intaa magaaladii u shirtay ninkaa waa in la dilaa, oo markii Ilaahay inuu hijroodo uu faray layi ninkii keenaa 100 tuldood, 100 halaadoo geelaa la siinaya, madaxa Nabi Maxamed ninka keenaa ama soo dila la yidhi. Rasuulku akhlaaqdiisii wanaagsanayd markaad eegto uu nimankii ka guulaystay oo dacwadiisii intuu sabray, qalbigiisii wanaagsanaa aan ciilqabka lahayn oo cuqdada lahayn oon cadaawadda lahayn oo naxliyo nacaybshiye aan midna lahayn, maantuu maka qabsaday dadkii caynkaa u galay, odayaashii waxgaradkii meesha joogay ee Quraysheed. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maxaad iga filaysaan maanta inaan idinku sameeyo? Anta akhu lkariim ibnu akhi lkariim, nin walaaloo wacan baa tahay, qiimo badan, nin wacan baa ku dhalay, waa caynka kan. Halkaasay tuban yihiin. Idhabuu fa antum tulaqaa, ordoo dareera, waxba laydinma haysto, waa idin sii daayay. Nabigu lah salawaatu llahi wasalam. Nebi Yuusuf walaaladii markay ceelka ku rideen oo dhibaatada la arkay qur-aanka ku aragteen in badan ood maqasheen, ay markiyeen oo addoonnimo loo iibsaday oo intaasoo sana uu jeel ku jiray oo cishadii dambe Ilaahay boqor ka dhigay, iyagoo abaari wado oo gaajaysan oo baahan oo raashin doona markay u yimaadeen, isaguu garanayo laakiin iyagu aanay garanayn, oo markii dambe ilaa odaygii aabbihii lasoo raray, ilaa reerkii isu yimi, wixii ay walaaladii u geysteen ee dhib ahaa muxuu ka soo qaaday? Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaaladay markuu shaytaanku dhexdayada waxoogaa waswaasa dhigay, micnaba kama soo qaadin. Soo maad aragti qalbi wacnaantii rususha iyo ambiyadu siday ahaayeen. Maalin Caaisha rasuulku su-aalay weydiisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixeen ku yaala: maalinku soo marta rasuulka Ilaahayo intaad jihaadka iyo dacwadda iyo khayrka watay, maalin kaaga daran maalintii Uxud ma jirtaa? Waa maalintii 70-ka saxaabadaa la dilay. Cabdullahi bin Mascuud uu leey rasuulku maalintii adeerkii Xamse la dilay weligay maalintaas uu ooyey isagoo u ooyey maan arag. Maalin maalintaa kaaga daran ma ku soo martay? Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: haa, way soo martay. Maalinta intaan Maka ka tegey aan Daa'if qabtay ee aan dacwad inaan u sheego reer Daa'if aan damcay oo 60 iyo dhowr mayl markaa u jirtay, oo dabeetana ilmo Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, raggii odayada u ahaa mandiqada, aan la kulmay oo ay diideen arrintii aan u soo bandhigay, oo dabeetana aan idhi waa idinka tegayaaye, haddaba arrinkayga qariya oo dadka iyo bulshada ha dhex geynina, oo ay dabeetana dumarkii iyo maatadii iyo caruurtii iyo addoomihii iyo in kaloo wax makasa lagu soo dareeriyey, oo rasuulka shiid dabada loo qabtay dhagax salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo rasuulku sal alla alay wasalam isagoo uu yidhi saan u socday maan soo miraabin ilaa aan Qarnu Facaalib gaadhay, mise waxaa iga dul hadlaya daruur baa i dul taagan oo i hadhisay. Daruurta malaku Jibriil baa ka hadlaya: Maxamedow, waa salaamay nebi sal alay wasalam, malagii buuraha maamulayaa ila socda, Ilaahay baa soo diray. Qoomkaagu wixii aad tidhi iyo wixii ay kuugu jawaabeen labadaba Ilaahay waa ogaayo, waa maqlay. Malaggaa inaad wixii aad doonto afarto ayaa Ilaahay kuu soo diray. Malagii baa hadlay: haddii aad doonayso reerkaa Daa'if degan isugu dhan yahay, reer Bani Thaqiif niman la yidhahdaa u badnaa xilligaa degana, labadaa buurood dhexdooda ku jira, oo labadaa buurood baan ku aaburayaa gebigoodaba, dukun daakun baan ka dhigaya. Rasuulku wuxuu yidhi: may, waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro mid Ilaahay caabudaa oo cibaadadu dhab ka tahay oo wax shirkiya aan samayn. Bal qalbigiisii wanaagsanaa eeg nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhiiggii baa ku yaala jirkiisa, qaarna ku engegay, qaarna ka dareeraya, dhagxantay la dhaceen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.